Aroornimadii hore ee saakay, ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Bulo Burde, ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad, ururka 52aad, guutada afaraad, qeybta 27aad, ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda, maamulka degmada Jalalaqsi ayaana howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay ciidamada howlgalku ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Dabayoodleh, Galgubadleh, Hilabanaan, Jicibow, halkaas oo ay ciidanka ay ka soo jareen doon ay farxadka Al-Shabaab ay kaga gudbisan jireen. Ciidamada ayaana dhowr zabanba ku dhuftay doonta, taasi oo quustay webiga. Howlgalka inta uu socday ayayna ciidamada iyo nabadiidka Al-Shabaab iska hor imaadeen dagaal saacado kooban dhex maray, kaasi oo Al-Shabaab ay isaga carareen deegaanadaasi. Taliyaha ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad, Maxamed Muumin Cilmi iyo guddoomiye Jaliil Ciise Foodey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay wacad ku mareen in uu socon doono dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee looga sifeynayo deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego, ma jiro Shabaab maanta idila dagaalamo. Ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. Anikana waa idiiga horeynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhaarannay iyo waajibaadkaan u dhaaranno qaranaan fulinaynaa, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa. Kii ku dhintaana ugu qayr badan. Anikoo doonayna inaan waxa waaye ku shahiidno ayaan rabnaa inaan dalka ka nadi. Maanta waxaan gaarnay meelo talisi u ahaaday. Waa arkaysiin calankii Shabaab, calanka saas u dhammaaday, siduu u dhammaaday ayakana u dhammaadeen, ay ku xiranayeen meelo bara kontarool iyo saldhig u ah. Waxaan maanta gaarnay Dabayoodle, Galgubadle, Hilo Bannaan, Hilo Weyn, Jicibow, oo ay doon qaasa ay iskaga gooshaan dhammaan, hadday koonfurta Soomaaliya rabaan iyo haddii bari iyo waqooyiga Soomaaliya ay rabaan bay iskaga gooshaan, ayaan maanta ka soo burburinay. Ilaahay baa ku mahadsan. Shabaab waxaa gaaray jab weyn oo runtii la dhihi karo waa mid ay ku halaagmeen. Ma jiro 20 daqiiqo, 10 daqiiqay ciidanka ay ishaayeen, mar walbaba way sii cararayeen.
Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaan ahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diin hayn. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dadka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay markaad 3 jir iyo hooyo umula oo birmageyda oo kuwii Ilaahay maaragtay ii sheeg oo uu dembi dushooda una saarin markaad disheen, kuwa kaleeto oo Ilaahay soonkii ka khafiifiyey oo salaadii ka khafiifiyey oo masaafurka markaad laydeen oo meelo ku xirteen ayaa inaad bilaa diintihiin sheegteen. Sidaa darteed waxaan u caddaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed, shaksi kasto, gaar ahaan kuwa Hiiraan, kasii kale kuwa Buuloburte, inaad u istaagtaan sidaad uga xuray laheedeen degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Afar afar iyo laba labay meel walba u taagan yihiin. War iska dulqaada dulliga, waa dulli aanan diin haysano, waxay sheeganaana waa been. Ilaahay bayna uga fogaadeen.